Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, wakti kasta idin tahay iyo xilli kasta idin tahayba. Waxaan ka hadli doonaa arrinta maxkamadda iyo maanta waxay soo saartay. Waa marka u horeysa, maxkamaddu laba qodob hawada ka saarta. Qodob waa qodobkii hadday laba ururo isleeg soo baxaan iyo sidan baa la odhanaya, sidan baa la odhanaya, hawada waa laga saaray. Qodobka labaad ee laga saarayna waxa weeyaan 20% isna hawada laga saaray. Waayahay, halkaa waxay qaadatay halleeri. Haddaba waxaa jira qodob aanay sharci jebinahaa oo distoor jebinahaa oo qodobkaasi aana cidi taaban. Waa qodobka ururadu u soo gudbiyeen ee ururadu ka dacwoonayeen. Taa way ka laashay, dacwadoodii way laashay, qodobkiina kamay hadal. Qodobkaasi muxuu ahaa? Qodobkaasi wuxuu ahaa haddii madaxweynaha loo kordhiyay, labada xisbi mucaaridna waa loo kordhinaya. Waa qodob distoorka lasoo jebiyey oo distoorka hore ugu jirin buu ahaa. Awal hore waxaynu naqaanay uun distoorkeenu baneeyey xaaladda madaxweynaha kastoo markaa jira, haddii xaaladahaasi dalka ka dhacaan in loo kordhinayo, laakiin weli xisbi loo kordhiyo manaan arag. Maxkamaddu taa way laashay. Haddaba maxkamaddu qodobkaa kamay hadal. Waa maxay? Ma isweydiisa waxa looga hadli waayey? Horta waxa looga hadli waayey qodobkaa waxaa ku heshiisa labada xisbi mucaarid iyo xisbiga xukuumadda ayaa ku heshiisa. Madaxweynahana waa loo kordhinayaa. Qodobkaa waxaa loo taaban waaya in idin sheegto, madaxweynaha loo kordhinaya. Hadeeg haddii iminka laga saaro xisbiyada oo la yidhaahdo xisbiyada loo kordhin maayo, maxkamaddu hadday ka saarto arrintii madaxweynaha iyo ku heshiiska yihiin saddexda xisbi ay ku heshiiska yihiin in madaxweynaha loo kordhiyayana ay kororsadaan ayaa meesha ka baxaysa. Qodobkaas meeshuu ku jiraa, madaxweynahana waa loo kordhinaya, taasoo wax caddaana. Waa arrinta sababta qodobkaa loo taaban waaye. Waayahay, horta ururadu markooda horeba waxay dagaalka qodobka ugu weyne ku jiran wuxuu ahaa wax la idhaahdo 20% inaan doorashada lagu gelin. Tii way ku guulaysteen. Halkaas xisbiyada galbeed xisbiyo badan baa halkaa ka soo baxaya. Ha maanta Boorama way dabaaldegaysa, babag dhacdhac dhacdhac. Waayo waxaa markii hore laisku haystay nin haysta 60,000 oo cod matalan ayaa rabay inuu saddex afar gobol min 20 ka helo. Dabeedna mid Boorama keliya ka helay 120 ama Burco keliya ka helay 120 ayuu odhanaya anigaa gobollada ka soo baxay. Taasaa hawada maanta lagu dubtay esh calaa. Horta eeg, runtana marka laga hadlo, dee qodobkan waynu isku haysanay uuni ree wadani baarlamaanka mucaaridka ugu jira unbaa murankan dadka ku waday. Doorasho Somaliland oo weligeed gobolla ka soo baxday ma jirto. Shuruuda way buuxin waayeen. Xisbi keliya oo weli ka soo baxay shan gobol ma jiro. Dabeedna waxaa la qaadan jiray saddexda ugu sarreeya un ayuunbaa la qaadan jiray. Weligeedba saasubaa iska ahay. Iminkan horta waa iska sidii un, mar walba waa saddexda ugu codka badan baa la qaadanaya, kuu doona ha ahaado. Laakiin murankii waxaa gelinaya baarlamaanka way jiitameen. 3 bilood baa imka arrintaa la isku haystay iyo 4 bilood bay maraysay. Afartaa bilood doorashadii bay ka go-antay. Maanta waxaanu gelnay bishii saddexaad baynu ku jirnaa, Ramadaanna waynu gelaynaa. Doorashadiina waxaa ka hadhay xilligii Nofembar, waxaa inooga hadhay waa 7 bilood. Ramadaanna ka jar, cid 6 bilood doorasho ku qaban kartaana mama jirtaba. Saasay ku doorashadaas saas food khasaaray, doorashadaas saasay ku khasaartay. Murankana waxaa geliyey nimankaa baarlamaanka. Maalintii u horreysay ee guurtidu sii daysay ee ay halleeri ka dhigtay guurtidu, baarlamaanku waa kuwii dib wax u taataabtay. Maalintii waan ka hadlo, waxaan ku idhi: war imaad reeb doorashaad doonaysaan mucaaridowe, inoo daayo oo doorashadii sidaa ha lagu galo. Waa kuwii diiday. Maya, cid baa la jiidayey. Eeg, wadani markaa cid buu jiidayey, uu raggaaru isagu watay. Haddaba tii maanta meesha way ka hadhay, meeshii tii way ka baxday.
Waxaan leenahay un haddaba ururada, urur kastooba shaqaysa haddaba ti meesha ka baxdaye waa saddexda ugu codka badan. Waa sidii Somaliland weligeed ba ahaan jirtay una saddexda codka badan baa la qaataa. Qodobkan meesha wuu iska oli jiray uun, cidi kumay dhaqmi jirin, wuu iska yaalay. Dabeedna waxaa qodobka waxaa la qaadan jiray marka 20% la buuxin waayo, haleerida un baa la qaadan jiray. Weligeedna sidaas ahayd un ku nabad iyo caano maal. Haddaba waxaan leeyahay taasi tii ururada iyo wixii ay isku hayeen, tii ururada qodobkoodii baa la qaatay, waa gartay taa. Qodobkii madaxweynuhu soo gudbiye kalena waa la laalay. Haye, haddaba waxa meesha taalla, haddaba doorashadii ma dhacaysaa? Eeg, muhiimku waa kaa, doorashadii ma dhacaysaa? Anu hore halkan waxaan uga idhi xeerkaas ma shaqaynayo, maxkamaddaana laalayso. Maalinta waa tii laygu haystay, yaa maxkamad ba u gudbinaya laba urur waxay saxeexeen, ma maxkamad baa laali karta? Laba gole waxay soo saxeen, laba gole ayaa laygu lahaa, ma maxkamad baa laali karta? Ma oga dadka, ma fahamsane maxkamaddii distoorka ahayd, distooriga tahay, qodob kasta oo laysku qabsaday iyadoo ay ka garan karto. Baarlamaan kama garnaqayo dee, guurtina kama garnaqaysa, maxkamadda sare aynu samaysana. Waa taa, waa sidaan sheegayna, waa taa dhacdo, way laashay. Okay, haddaba doorashadii ma dhacaysaaba meesha taalla? Maantana taa haygu soo caayaan hadda doonaan. Doorasho dhacaysaa ma jirto. Madaxweynaha 2 sanaa loo kordhinaya. Kulmiye ninka ka tartami doona madaxweynenimada Ciro la tartami doona waa Maxamed Kaahin. Hadda eeg ereygeega maanta, eeg xisbiyada tartami doona. Haddii markaa ururadu ay dib uga u dhacdo, ninka la tartamayaa doorashada Kulmiye soo socota ay geli doonto waxa u sharaxan Maxamed Kaahin. Muusena labadiisaasanu qaadanaya, waa xaqiiqiyan taasi. Marka waxa weeye bahashii doorasho waxa la yidhaahdo meesha taallaa oo maanta dhacaysa sanadka aynu ku jirno, habeen haba sheegintaa, kordhin baa miiska saaran. Madaxweynaha waa loo kordhinaya 2 sano kadib. Labadaas sano markuu dhammaysto, mar dambe isagoo isma sharaxayo. Ninka markaa xisbiga u sharaxan waa Maxamed Kaahin sida la filayo. Waayahay, haddaba muran dambena wuxuu ka sii taagan yahay oo qodobkaasa isna muran keeni doona. Matala madaxweyne baa loo kordhiyey, labadii xisbina waxay leeyihin hana loo kordhiyo. Dabeedna halkaa haddana waxa isku dhacaya labadii xisbi mucaarid iyo ururadii oo dhan ba haddana isku dhacaya, waayo ururadii baa meesha ka baxaya. Markaa waa madaxweynaha oo keliya la kordhinaya sharciyadda. Markaa dambana sharciyadda maxkamaddaa dib la iskula tegi doona. Maxkamadduna waxay fasili doontaa un qodobkan alla laba xisbi ma loo kordhinaya? Maya, no, xisbiyada liisankaa ka dhaca lama kordhiyo. Laakiin madaxweynuhu Muuse oo keliya maaha, madaxweyne kastoo Somaliland waxaa loogu kordhinayay hadday abaari dhacdo iyo hadday dagaalo dhacaan. Labada qodob baa lasoo qaadan jiray inta ugu badan, abaarahaynuna kordhin jirnay. Maantana dee dalkii dagaal baaba ka jira. Horta labada sane Muuse Bixi halkaasa usii yaalaan, nin diidaya iyo nin aan diidaynaba labadiisa sano halkaasa u yaalaan. Maxkamaddana mar dambaa laiskugu soo noqon doonaa. Waxa iskugu soo noqon doonaa ururadii iyo labadii xisbi mucaarado, iyaguna le madaxweyne mar haddii loo kordhiyo hana loo kordhiyo, iyo ururadii oo dhan laydin kordhin maayo, sharci maaha. Qodobkaasna maxkamadda laisla geli doonaa marka labaad. Maxkamadduna markaa waxay fasilaysaa un qodob distoorku sharci, qodob sharciyana oo distoorkeena uu ina farayo oo ah madaxweynaha hadday xaaladdaas timaado waa loo kordhinaya. Qodobkaasubaa sharci noqonaya, qodobkan kalena saasuu ku laalmaya. Marka waxay noqonayaan ururadii, xisbiyadu maxay noqonayaan? Ururo saasay ku urur ku noqonay. Saasuu markii labaadna waqtigooda ku dhacay oo sanadkaa doorashada hadday Nofembar dhaafto saasay ku wada dhacaysaa. Doorashada waxaa la gelayaa un dhammaan ururada labadaas sano ee Muuse loo kordhiyey, ta ururadaa la wada gelaya. Labadaas sano markay saddexda urure xisbi u soo gudba ayaana tartami doona. Markay Muuse labada sane dambe ka dhammaadaan, saddexda soo gudba ayaa tartami doona. Laakiin bal aniga taydaa maanta halkaa kusii qorta, halkaa kusii qorta. Ururada iyo xisbiyadu hal mar bay doorashada wada gelayaan. Ururada waa maanta Muuse marka loo waa Muuse haddii loo kordhiyo, xisbiya loo kordhin maayo. Waxaad gelaya doorashada tii ururada la gelaya, ururada iyo xisbiyaduna doorashada wada gelaya. Markaa waxaa Muuse oo 2 sano halkaa loo kordhiyey oo 2 sano u harsan tahay, labadaas sano gudahooda Ama 15 ha ahaado, 25 ha ahaado, ama 24 kanba ha ahaadee, ururadaa gelaya. Laba saddexdii xisbi ee urur ee xisbi usoo gudba ayaa markaa tartanka dambe geli doona. Muusena labadiisa saas ku dhamaysanaya. Baashuba waa intaas. Marka waxa weeye, qodobkaa maxkamaddu aanay taabanina waxa weeyaan, runta marka laga hadlo, waa qodob madaxweynaha loogu kordhinayo, ma taabanaysa imika. Laakiin marka madaxweynaha muddada la kordhiyo ee labadii xisbee mucaarado isla idinkana qodobkaa lama taabana, waa laydin kordhinaya, ayaa iyagana maalintaa barida dhulka lagu dhufanaya oo le qodob sharci maaha, tiinu dastuurka kuma taalo. Cidda kordhinaysaana waa guurtida. Yaa haddaba xisbiyadii kordhinaya? Ma qodob aan sharci ahayn bay guurtida markaa kordhin kartaa? No. Markaa waxay noqonaysaa gala ururada, ururaatiin doorashada ururada gala. Baash waa marka baash waa intaasu. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto lagu buuqbuuqaa. Maanta doorasho Nofembar way dhimatay. Madaxweynaha loo kordhinaya labadaas sano, ururo xisbiye loo kordhinayaana ma jirto. Urur baa la wada noqonayaa labadaas sano gudahoodana doorashadii ururada la qabanaya. Saddexda soo gudba ayaa markaa madaxweynenimada u tartami doona 2 sano kadib. Waxay u tartami doonaan 27-ka, 27-ka, 27-ka awalkiisa ayaa u tartam ayaa doorashada madaxweynaha dhici doontaa, loo tartamaya. Warkaas waa sidaa. Aad baan idiin salaamay.